Kaali adeer Fariidow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Xams.
Xamsow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa makhluuq loo waxyooday. Waxyiga ma maqasha adeer?
Haa.
Nebiyada ayaa loo waxyoodaa iyo malaa'igta, laakiin bani aadamna aha, waa makhluuq. Bani aadamna maaha, malagna maaha. Waa kuma? Waa xayawaan yar.
Waa diinka.
Diinka. Fariid, alla ilaah, maskaxduu ka shaqaysiyey. Wuxuu waa diinka weeye. Hambalyo, soo qaado hadiyadaada Fariid, soco. Diinkuba waa makhluuqa Alla abuure. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada. Dadweynaha ayaan su'aalo diiniya weydiinaynaa insha Allah. Qofkii ka jawaabana hadyad ayaan siin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku soo dhowaada. Garabkayga waxaa taagan, magaca walaal?
Ibrahim Salaam.
Ibraahim, marka hore waan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddaad ka jawaabto hadiyad baad halkan ka qaadanaysaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maalinta aakhiro dadka ugu qoorta dheer leh ma garanaysa?
Maalinta aakhiro dadka ugu qoorta dheer leh?
Haa.
Dadka ugu qoorta dheer leh waxa weeye qolada la soo saaray tegaysaa qiyaamaha.
Marka qiyaamaha dadka la soo saaro, qoloba dee waxbaa lagu soo saarayaa, qoom walba. Marka qoomkana waa qoom wanaagsan, qoortooda dheeraanaysa.
Waa qoom wanaagsan oo qoortooda dheeraanaysa.
Waa qoom wanaagsan, maaha qoom xun.
Qolada ma markaa dee la yidhi maxay tahay, dembi ma yeelo maayaan ligoo intaasoo ku.
Maxay ka shaqaynayaan talow?
Ya.
Kuwa bilaa, waxaad sheegaysaa kuwa bilaa xisaabta.
Wala bilaa xisaabta, haa.
Maasha Allah, ma xumid, maasha Allah. Waa su-aashina waad soo dhaweysay. Hadiyad kale laakiin ku siinaynaa insha Allah. Su-aashu inkastaanay sax ahayn, hambalyo, tan kale hambalyo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca walaal?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aashana dad ka jawaabto hadiyad baad qaadanaysaa biidni illaah. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, masaajidkii ugu horreeyey ee nebigu uu dhisay salawaatullahi wasalaamu caleyh ma garanaysa?
Haa.
Waa kee?
Waxa weeye Quba.
Allahu akbar, Allahu akbar u dhahay ninkaa. Allahu akbar, kaga soo qaaday wallahi. Ha tegin, ha tegin, ha tegin Maxamedow. Harwaan bal u fiirsada, waxa weeyaan waa cajaayibka iyo layaabka weeyaan. Calafkaagiiba halkaa ku jiray. Maad iskuuleed ku baratay?
Haa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo adeer, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Masaajidkii ugu horreeyey ee nebigu dhisay waxaa la dhihi jiray Quba. Maxamed ayaa saxay, hambalyaan leenahay, mabruuk. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magaca walaal?
Maxamed.
Maxamedow, soo dhawow. Ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, shaydaanka salaada dadka ka waswaasiya ma garanaysaa?
Haa.
Waaya.
Xandab.
Xandab?
Haa.
Xandab baa alla u dhowaa, subxaana Allah.
Xanzab.
Xanzab. Subxaanaka yaa cadiim, hal xaraf keliyun baa istaba marsan, laakiin ma xanzab waa sax, laakiin xarafka xada ayaa xarafka wax kale lagu bedelaya. Horta waa su-aal adag weeye run ahaantii, xadiis bayna ku soo aroortay, soo maa walaal Maxamedow? Su-aashii waad saxday, 99% waad saxday. Lacagtaada iyo hadiyadeedana waan ku siinayaa insha Allah, waayo su-aashaasi su-aal adag bay ahayd, adaana furay, lacagtaadana waad helaysaa. Xanzab baa tidhi, hal xaraf baa khaldan. May, xada kha bal ku bedel.
Khanzab, khanzab.
Khanzab. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Khanzab baa la yidhaahdaa, wuu kaga soo qaaday. Hadiyadaadii baan ku siinaynaa, hambalyo Fariid.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Barkhad baa la dhahdaa.
Barkhadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Dadka ugu qoorta dheer le qiyaamada waayo?
Waa dadkii ugu camalka fiicnaa, ugu camalka wanaagsanaa.
Ugu camalka wanaagsan.
Aa.
Waa sax weeye, laakiin camalka ay qaban jireen baa la rabaa. Eg, dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa ahlu salaad oo salaada badsan jiray, qaar baa ahlu siyaam oo soomka badsan jiray. Camal fiican.
Dadkii ugu salaada badnaa ee aan salaada ka tegi jirin.
Salaadba ka tegi jiray.
Aa.
Ma hubtaa?
Aa.
Macalasaf waad isku dayday, laakiin hadiyad kale waan ku siinayaa Barkhadow. Jazaaka Allah khayran.
Waa qolo kale weeyaan. Ilaahay haynaga dhigo qolada. Mahadsan tahay. Soo dhow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Axmed Xasan.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dardaarankii u dambeeyey ee Nebi Maxamed uu ku dardaarmo intaanay naftu ka bixin, salawaatullahi wasalaamu caleyh, laba arrimood buu ku dardaarmay. Labadaa ma garanaysa arrimood?
Waxa weeye salaada ayaa ka mid ah.
Haye, salaada. Fariid, 50% waad saxday.
Salaada waa ka mid.
Tii kale maxay ahayd?
Su-aasha kale imikuma.
Asalaatu, muxuu yidhi nebigu? Asalaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa rasuulillaah. Waad saxsan tahay, Allaha ku barakeeye Axmedow. Su-aasha aan kugu celiya, dardaarankii u dambeeyey ee Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxa ee ummaddiisa u dardaarmayey, salaadaa ka mid a. Waa sax, salaada nebigu wuxuu dhahay ilaaliya. Midii kale uu nagu yidhi ilaaliya maxay ahayd ka hor intaan Ilaahay rafiiq laclaa u qaadan?
Horta salaada
waa dad la dulmin jiray.
Dad la dulmi jiray.
Haa, dad la dulmin jiray buu nebigu dhahay arrinkooda ilaaliya.
Dadka wallaahi ma garanayo.
Maasha Allah, waad isku dayday, laakiin hambal iyo 50% waad saxday. Hadiyad kale aan ku siinayaa insha Allah. Jazaaka Allah khayran. Soosi kaale kaale, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Cabdilatiif.
Cabdilatiifow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya, insha Allah haddaad ka jawaabta hadiyad baad halkan ka qaadan doontaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waa makhluuq loo waxyooday oo aan bani aadam ahayn. Waxyiga waad garanaysaa, soo maaha? De nebiyada loo waxyoodaa, soo maaha, iyo malaa'igtaba. Makhluuqan aan ka warramayo bani aadamna maaha, malagna maaha, waana loo waxyooday. Ilaahay baa dee u waxyooday oo Alla abuurtay.
Hashi Nebi Saalax.
Ya?
Waa hashi Nebi Saalax.
Hashi Nebi Saalax. Horta waad soo dhaweysay Fariid Cabdilatiif. Ha baqin, waad saxsan tahay. Hashi Nebi Saalax inkastaanay ahayn, laakiin waa wax u dhow, waa xayawaan kale u dhow. Mar haddaad hashi Nebi Saalax keentay, wax fiican baad keentay. Mid kale weeyaan.
Maxaa dir ku heshaa?
Waxa weeyaan waa makhluuq loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday, ma garatay? Bani aadamna maaha, malagna maaha, waa wax yaroo hadda bani aadamka agtooda ay Quraanjada.
Quraanjada weyn.
Fariid, waad soo dhaweysay, aad iyo aad baad soo dhaweysay Fariid. Ha tegin adeer, waa lagu siinaya hadiyaddaadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweysay, laakiin waa xayawaan kale weeye. Insha Allah waad ka faaidaysanaysa. Halkaas soo istaag, halkaasaan kala soo baxayaa wixii kugu soo beegay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Magacaa walaal?
Mahad Cabdilaahi Maxamed.
Mahadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, mid ka mid a xaasaskii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxay ku sifaysnayd waxaa la dhihi jiray asawaama alqawaama. Way soom badnayd, wayna salaad badnayd. Garanaysaa?
Waxay Khadiija.
Khadiija?
Haa.
May, Khadiijo may ahayn. Gabadhan waxa weeyaan xaaskii rasuulka, nebigaa furay, dalqad buu ku furay. Deetana malaggii baa u yimi oo wuxuu yidhi soo cesho, wayna soo rajcisaa, sababtoo ah waa gabadh sawaama qawaama, soom badan oo salaad badan, waana xaaskaaga jannada. Maxay talo gabadhaasi?
Sawda.
Sawda?
Haa.
Allahu akbar. Sawda may ahayn, laakiin Sawda waxa weeye waa waxa mid kaloo ka mid ah xaasaskii rasuulka oo weliba magaceedu adeeg yahay. Allah ku barakeey. Hadiyad kale aan ku siinaya. May, Maryana may ahayn. Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Hambaliyo. Soo dhowaada qofkii ka qayb galay. Wacalaykum asalaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Cumar Maxamuud.
Cumarow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, makhluuqyada Alla abuurtay ka u dambeeya dhimanaya. Eeg, adduunkan iyo koonkan oo dhan Ilaahay unbaa dee ku soo hadhaya tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa baaqiya. Markaa makhluuqyada ka u dambeeya geeriyoonaya.
Iyo waa arrin shareeco oo haddeer ma garanayo.
Haddeer ma garanaysa?
Haa.
Fariid, Allah ku barakeeya.
Waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Allahu akbar u dhaha. Mar hadduu yidhi waa arrin shareeco, waa runtiisa. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr. Hadiyad kale aan ku siinaya, laakiin hambalyo. Soo dhowow, yaa gelaya? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magaca?
Cabdiraxmaan Saxardiid.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, cuntada u horeysa ee ahlu jannadu ay jannada ku cunayaan ma garanaysa?
Haa.
Waa maxay?
Waa timirta weeyaan.
Timirta?
Haa.
Allahu akbar. Haddaba waa ta u horeysa. Eeg, timirtu waa mid ka mid a cuntooyinka taalle Qur-aanka loona lagu sheegay, laakiin ta u horeysa markii qofku dee maaragtay xisaabtii ka soo baxo isagoo daalan ayaa Ilaahay ku marti qaadaya cunto khaata, cunto khaasa. Waa beer cuntadaasi, runta waa beer yaro, laakiin beer yaradaasi ma lo'ba, ma geelba, ma adhiba, ma kalluunba, maxay tahay?
Allahu aclam.
Allahu aclam, Allahu aclam wey, waa runtiisa, Ilaahay baa ogdee, soo maa? Hambalyo Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Yar yarkan aad u jecelaya, yar yarka diinta baranaya ayagaa kaga soo qaadaya wax walba. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca adeer?
Cabdifataax adeer.
Cabdifataaxow adeer, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa dadka ugu qoorta dheer leh qiyaamada waayo?
Waa dadkii Nabi Maxamed sheegay sal ly slam ee toddobada harhka Ilahay harsanaya.
Toddobada hadhka Ilahay harsanaya.
Haa.
Kuwaas ud baleys?
Haa.
Fariid, waad soo dhoweysay, laakiin mar haddaad toddobada hadhka carshiga Ilaahay harsanaya sheegtay, waad soo dhoweysay. Hadiyad kalaa ku siinaya, laakiin soo sii. Jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Kaali adeer Fariidow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Xams.
Xamsow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa makhluuq loo waxyooday. Waxyiga ma maqasha adeer?
Haa.
Nebiyada ayaa loo waxyoodaa iyo malaa'igta iyo, laakiin bani aadamna aha, waa makhluuq bani aadamna maaha, malagna maaha. Waa kuma? Waa xayawaan yar.
Waa diinka.
Diinka. Fariid, alla ilaah maskaxduu ka shaqaysiiyey, wuxuu waa diinka weeye. Hambalyo, soo qaada hadiyadaada Fariid, soco. Diinkuba waa makhluuqa Alla abuure. Soo dhowo walaal, halkaas soo istaag kamarada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa walaal?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniga ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Nebi Yuusuf waad maqashay soo maaha?
Haa.
Qisadiisi waad maqashay?
Haa.
Saddex khamiis oo uu leeyahay baa Qur-aanka lagu sheegay. Saddexdaa khamiis maxay ahayd?
Saddex khamiis uu leeyahay?
Haa, khamiiskuud garanaysa waa kan dee aan sidana wey.
Haa, marka meelaha laga sheegaan sheegan.
Haa, saddex khamiisoo dee uu leeyahay.
Mar waa markuu Ilaahay leeyahay waqudad khamiisuhu.
Waqudad khamiisuhu min duburin.
Haa. Haa.
Oo ah khamiiskii xagga gadaasha laga jeexay.
Ayaa.
Fariid, tii koowaad waa sheegtay, labada kale sheeg, labada khamiis.
Kalena Waa markii uu shaahidku yidhi hadduu khamiiskiisu yahay mid xagga dambe fagan.
Kaas waa hal khamiisun buu isku noqonaya.
Wala.
Wallahi ila waa aayadda waxay sheegaysaa ama xagga hore ama xagga dambe, waa hal khamiisun. Ka labaad sheeg.
Kan labaad, Allahu aclam, kaama xasuustay imika.
Ma xasuusatay? Kii Nebi Yacquub wejiga lagaga tuuray maanu isaguna khamiis ahayn?
Haa, wajaa Albashiir.
Wajaa Albashiir, wad aayadda akhri.
Waxa weeyaan falamaa jaa albasiiru alqaa wajhi biwajhi.
Allahu akbar, maa sha Allah. Ninkan eeg, Qur-aanku waa xafidsan yahay, maa sha Allah.
Ta kale weyn.
Ta kale maxay?
Waa markii uu ku yidhi qaada khamiiskaygana aabbahay u geeyey isagoo indhaha qabu iman doonaa.
Ayuu qaba, ayuu iman doonaa. Kaas waa kii dee Nebi Yacquub wejigiisa lagu dhuftay, deetana indhaha Ilaahay u fiiqay. Kii saddexaad ee u dambeeyey waa khamiiskii u horreeyey, Suuratul Yuusuf bilowgeeda lagu sheegay.
Ka u horreeya?
Haa.
Waxa weeyaan waa markii khamiiskiisa beenta ay ka sameynayeen.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, uu kaga soo qaaday. Allahu akbar. Waa khamiiskii beenta, dhiigga ay beenta ay ku sameeyeen.
Bidamin kadib.
Kadib, bidamin kadib. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo sii hadiyadiisa, maa sha Allah. Hambalyo, waa xaafidulqur'aan ninkaasi. Mar kale Allahu akbar u dhaha, Allahu akbar. Soco. Waa yahay. Dabcan saddexda khamiis ee maaragtay aan weydiiyey waxay ahaayeen: midi waa khamiiskii ay walaaladii ka been abuurteen ee dhiigga beentaa ay ku daadiyeen, midna waa khamiiskii xaggii gadaashiisa laga jeexay, midna waa khamiiskii aabbihii maaragtay Nebi Yacquub lagu tuuray ee deetana indhahu u furmeen. Saddexdaa khamiis bay ahaayeen. Okay, calafkaagii maanta kuu qoranay, wad arsaaqadaadu halkaasay kugu imanaysa. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magaca walaal?
Axmed.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya. Makhluuqii u dambeeyey ee ugu dambays dhimanaya, eeg, Ilaahay unbaa dee soo baaqi ah, soo maaha? Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye, naf walba geerida way dhadhaminaysa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, cid kastaa way dhimanaysaa Ilaahay mooyaane. Ka u dambeeya makhluuqyada Ilaahay abuurtay dhimanaya waayo?
Su-aasha ma garanay.
Su-aasha ma garanaysa?
Haa.
Dee eeg iminka, miyaanu jirin makhluuq dadka marka hore nafta ka qaada?
Haa.
Waayo?
Waa malag.
Waa kuma?
Ya.
Maxaa la dhahdaa?
Israa'iil.
Israafiil. Magaca Israafiil maxaynu inagu naqaanaa? Inagu maxaynu naqaanaa malaga? Malaga nafta dadka qaada maxaynu naqaanaa?
Israa'iil.
Malakulmowt maynaan dhihin?
Haa.
Ya.
Haa.
Malakulmowt markaa markuu dadkoo dhan ka wada qaado, isagu maanu soo hadhayn? Marka muxuu noqonaya isagu?
Malakulmowt.
Ka u dambeeyey marka yuu noqonaya?
Haa.
Yuu noqonaya malakulmowt wey. Soo sii hadiyadiisa, ha tegin, ha tegin. Arsaaqadaada Ilaahay baa kuu qoray, soo sii oo hambalyo, mahadsanta. Waayahay, makhluuqa u dambeeya ee geeriyoon doona waxa weeyaan waa malakulmowtka, sida axaadiista qaar ay tilmaamayaan in uu maaragtay markuu geerida dhadhamiyo, sakaraadka geerida, ayuu wuxuu dhahayaa malagaasi: "Ilaahayow, haddaan moodaya xanuunka geeridu inuu sidaa yahay, qof bani aadama ama nooleba naf kama qaadi lahayn." Isaga ayaana u dambayn doona malagaas sharafta badan, malakulmowt calayhi salaam. Waayahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegaysaa nin ka mida muslimiinta oo nebigu uu ku tukaday salaatul ghayb wax la idhaahdo. Waa markii uu dhintay, qofku markuu dhintay dee janaasadiisa lagu tukadaa, soo maaha? Laakiin ninka nebigu muu arkin oo waddan kaluu ku dhintay, deetana nebigu isagoo gurigiisa jooguu ku dhintay. Ma garanaysaa?
May.
Ninkaa ma garanaysa?
Ma garanay.
Ma garanaysaa nin muslimiintu markay hijroonayeen dhulka Xabashida u hijroodeen? Waad maqashay, soo maa?
Haa.
Ninkii madaxda ka ahaa ma garanay? Dhib male, ma xasuusatid imika. Hadiyad kalaa la ku siinaya, hambalyo. Waayahay. Soo dhowow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadan?
Cabdisalaam.
Cabdisalaan oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashay ku weydiinaya waxa weeye cuntada u horraysa ahlu jannadu ay cunayaan. Garanaysa, adeer?
Cuntada.
Cunta weeye. Jannada marka la galo, Ilaahay dadka wuxuu ku martiqaadayaa, martiqaad buu u samaynayaa, cuntaa la siinaya qof kastoo jannada galay. Allah inaga yeelay dhammaanteenba, innaga iyo waalidkeenba. Marka waxaa jirta cunto Ilaahayna siinayo insha Allah biidni Illaah. Garanaysa?
Malabka.
Malabba, malabka, maasha Allah, waad isku dayday. Malabku isaga laftigiisa waa cuntada jannadu ka mid yahay. Webi dhanoo malaba baa jira. Soo dhoweysay, hadiyad kalea laakiin lagu siinayaa. Fariid baa tahay, maasha Allah, mar haddaad isku dayday, maasha Allah, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Sidiiq Faysal.
Sidiiqow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xayawaan loo waxyooday, waa makhluuq Alla abuurtay oo loo waxyooday, Ilaahay baa waxyooday, malagna maaha, nebina maaha, waa kuma?
Waana xayawaan.
Ha.
Hashi Nabi Saalax.
Hashi Nebi Saalax baad malanaysa?
Haa.
Haye. Hashi Nebi Saalax Qur'aanka dee kumay soo aroorin inuu Ilaahay u waxyooday oo ku yidhi waan ku waxyoonaya, laakiin iminka waa makhluuq, makhluuqyo badan, xayawaano fara badan weeyaan oo hawl wanaagsan dadka islaamka u haya iyo bani aadamkaba.
Niyo wallahu aclam wallahi.
Allahu aclam.
Haa.
Waa runtiis, Allahu aclam qofka dhahaa dee su-aasha kala badho badh buu saxay, soo maaha? Soo sii hadiyadaadii. Hambalyo, Ilaahay baana og, waa runtiis, waa runtaada. Soo dhowow. Weli su'aalihii qaar baan lay furin, kuwaasaan ku soo celcelin doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Cumar.
Cumarow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Waxaa lagu weydiinayaa dadka ugu qoorta dheer le qiyaamada ee qoortooda Ilaahay u dheeranayo.
Reer Caad wey.
Reer Caad?
Haa.
Qowmu Caad?
Haa.
Hayaay, kuwaas waa gaaladii Caad wey, kuwana waa muslimiin baa la rabaa.
Muslimiin.
Haa.
Waa munaafiqiinta.
May, oo muslim wanaagsan. Su-aasha waxaa laga yaabaa inay dadku si qaldan u fahmaan. Marka qoortan dheer waxa weeye, u kaadi adeer, qoorta dheer waxa weeyaan khayrkoodii baa batay. Qof walba qiyaamada somadanka wuu dhididayaa, dhididkiisa qaar buu gaadhayaa bowdada, lugta, qaar sinta, qaar buu qarinaya. Dadkana way dheeraadeen, aad bay u dheer, dadka kale way ka dheer yihiin, marka way ka khayr badan yihiin wey macnuhu.
Salaada si wacan tukan jiray weeyaan.
Salaadii si wacan buu tukan jiray.
Haa. Muuminiintii.
Maasha Allah, waad isku dayday walaal, isku dayday adeer, baaraka Allah fiik. Hadiyaddaa kalaa lagu siinaya, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Waayahay, su-aashaas malaa way adkaatay. Qofkii garanayow ka aamu, dadku ha ka faa'iidaystaani. Soo dhow adeer, soo dhow. Yar yarkaan u baahanay weliba aan aad u jecelahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Khaalid.
Khaalidow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Labadii dardaaran ee u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey uu ugu dardaarmay muslimiinta, ma garanaysa?
Wuxuu ugu dardaarmay.
Waa dardaaran. Dardaaranku waxa weeye dee waa waxa ugu muhiimsan markuu qofku dhimanayo, waxa ugu muhiimsan buu dadka u dardaarmaa, soo maa?
Inay sunnada raacaan dee.
Inay sunnada nebiga raacaan.
Haa, iyo inay
Sunnada maxaa ugu muhiimsan?
Dee inaan waddadiisa ka leexan, waddada Nebi Maxamed toosan.
Fariid, isku dayey, isku dayey, isku dayday. Hadiyad kalaa lagu siinaya insha Allah. Soo sii hadiyaddiisa. Wuu isku dayey. Hambalyo Fariid. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal?
Cabdullah maxaa Ismaaciil.
Cabdalle, soo dhawow walaal Cabdalle, baaraka Allah fiik. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Ilaahay kuu fudaydiya horta, su-aal dadkao dhan garan waayeen weeyaan. Waxa weeye su-aashaasi, waa nin ka mida muslimiinta oo markaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi salaatulghayb, salaad uu ka maqan yahay ku tukaday markuu dhintay. Ma garanaysaa ninka? Ninkaa maad maqlay? Waa nin saxaabi. Culammadu waxay dhaheen saxaabi maaha, waayo nebiga dee waxa saxaabi waxa qofkii nebiga arkay. Marka waa nin maaragtay aan saxaabi ahayn, laakiin xilligii nebiga noolaa oo islaamay, boqor buu ahaan jiray. Wuu dhintay, nebigaa loo soo sheegay. Deetana kala waddan bay joogeen. Nebigu markaa isagoo Madiine joogo ku tukaday meydkiisi, janaasadiisi. Salaatu qayb baa la idhahdaa. Ninkaa ma garanaysa? Waddan kale ku maqnaa, boqorna ka ahaa oo muslimka u hiliyay. Ninkaa maad maqan? Dhib male, waad isku dayday. Hambalyo. Dhib male. In yar yar kala durka adeer, baaraka Allah fiikum. Yar kala durka, yar kala durka, kala yara durka adeer, adeer, baaraka Allah fiikum. In yar kala durka, wayna gaadhaysaa wixii nasiibka u leh. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer?
Cabdifataax.
Cabdifitaax oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Cuntadii u horreysay ama cuntada u horreysay ahlu jannadu cunayaan?
Waa timirta.
Ma garanaysaa?
Timirta.
Timirta?
Haa.
Hayaay, timirtu de waa mid ka mid a horta cuntooyinka jannada lagu cunayo, laakiin waa hilibkani, timirba maaha, khudaarta ba ha ka fakerin, waa hilib, welibana waa beeryaro. Beeryarada horta ma maqashay?
Haa.
Waa tii.
Beeryaradu de wataa ariga iyo waxaa.
Ta adhiga ku jirta samaa beerka ka sarreysa, dusheeda saaran.
Haa.
Waa midkaas noocaas. Markaa beeryaradaas ma adhiba, ma geelba, ma lo'ba, ma kalluunba, waa noocma?
Waa ari baan malay.
Waa adhi baad malanaysa. Fariid, isku dayday. Hambalyo, waad isku dayday. Yar kala durka min fadlan haddii ya ha durka idinku yar adeer, durg adeer, baaraka Allah fiik. Yar durg adeer, si aan hawo u kala helno moogti. Durg adeer, yar durg, durg adeer, yar durg adeer adiguna. Jazaaka Allah khayran. Halka saa ahaada, saa ahaada, khalaas. Wixii nasiib u leeyahay dee Ilaahay siniyon baa imanaya. Waa iska calafo, waa waxa Ilaahay kuu qadaray, waad iska helaysaa. Ninkan yar baan u horreysay kaala adigu. Intiina kale durka waad iin imanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacadeer?
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaqow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaa ku weydiinayaa insha Allah biidni illaah, xayawaan loo waxyooday oo aan malagna ahayn, bani aadamna ahayn, laakiin Ilaahay baa u waxyooday.
Waa diinka mana.
Ya?
Waa diin. Haa.
Diinka hadda ka hor noqo mid ka mida ayaa sheegay, laakiin diinka maha, waa xayawaan kale, xayawaano yar yar oo hawlo khaasa u qabto weeyaan bani aadamka.
Aqoon leeyahay.
Qooleyda?
Haa.
Maasha Allah, isku dayday Fariid. Soo sii, qolley maaha. Jazaaka Allah khayr. Waayahay, war maanta su-aalu miyay adag yihiin? Ya, waa isoo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeer?
Rooble.
Rooblow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka ugu qoorta dheer leh qiyaamada, dadka islaamka oo dhan qofka ugu qoorta dheeraanaya waayo?
Waxa weeye
Waa dad muslimiinta shaqo u qabtaa every day, maalin walba oo joogto ah bay muslimiinta shaqa u hayaan.
Waa dadka isku dira, isku
Dadka isku diraan.
Haa.
May kuwaasi eeg ha ka fekerineen dembiga. Waa dad wax wanaagsan sameeya, muslimiinta wax wanaagsan bay u qabtaan, ma garanaysa? Maalin kasta waxa weeyaa shaqo wanaagsan bay noo qabtaan every day, meel kastana way joogaan, xitaa qaar innaga inaga mid a baa laga yaabaa inay yihiin.
Malag wey.
Waa malag. Dhib male Fariid, waad isku dayday. Hambalyo.
Dhib male, khalaas, okay, way dhammaatay miya? Kala durka dee nasiib adeer, kala dur kaala adigu kan ninkan yar baa maanta ba soo taagnaay, in yar kala durka adeer. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Jaac wale.
Jaamacow, ku soo dhowow adeer. Su'aasha su'aal diiniyan ku weydiinaya, bara diintaada ku soo dhowow. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waa xayawaankii loo waxyooday ee aan bani aadamna ahayn, sidoo kalena aan markaa malag ahayn. Muxuu yahay? Xayawaan yar weeye, cayayaan.
Bini'aadan ahayn.
Bani aadamna maaha. Soo Ilaahay wax walba mu abuuran? Ilaahay dee makhluuqiisa waa isugu mid, kuu doonuu waxyoonaya. Marka kaas waa cayayaan yar yar oo loo waxyooday.
Wallaahi xayaanka waxaan oran lahaa waa
Kaa u daaya, u daaya.
waa Quraanjada.
Quraanjada.
Haa.
Fariid, isku dayda haddaad quraanjada tidhi, laakiin waa xayawaan yaroo quraanjada u dhow oo isaguna quraanjada nooceeda soo gelaya. Hadiyad kalaa lagu siinayaa, hambalyo. Okaadi adeer, in yar durug, in yar durug, in yar durug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo ku soo dhowo walaal barnaamijka baradiintaada. Magacaaga marka hore?
Ismaaciil walaa dhowa.
Ismaaciilow, ku soo dhowow barnaamijka baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, nin ka mid a muslimiinta oo geeriyooday, dabadeedna nebigu uu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam salaada la yidhahdo salaatu lghaayib, isagoo ka maqan ayuu janaasadiisa ku tukaday.
Waxaa boqorkii Axmed Najaashi.
Boqorkii Axmed Najaashi.
Haa, ee xabashiga ahaa.
Xabashiga ah.
Haa.
Hadda Axmed lama dhihi jirin, Najaashi waa sax, laakiin Soomaalida u bixisay Axmed Najaashi.
Najaashigaas loo maqlaa.
Fariid, waad saxday horta, su-aasha waa sax. Axmed Najaashina Soomaalida u bixisay. Waxaa la dhihi jiray ninka Asxama Ibnulabjar. Dadku waa ka wada faa'idaystaan, dadka islaamka oo dhan, qof iyo kuintayna daawanaysa inta joogtaa. Ninkaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama Ibnulabjar. Najaashina waa naanaystiisa, laakiin Axmed Najaashi Soomaalida u bixisay. Hambalyo Fariid, way dhantay, waa su-aashii u dambeysay wey. Khalaas, waqtigii salaada la gaadhay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacadeer?
Sharmaarke.
Sharmaarkow, ku soo dhowow barnaamijka baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dardaarankii u dambeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa ugu dardaarmay.
Waxay ahayd salaada iyo dumar.
Salaada iyo
Iyo waxa gacmihiina ku jiray salaada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta dhaha Allahu akbar, waa runtiisa. Asalaatu wamaa malakat aamaanukum, waa salaada iyo waxa gacan.
Barnaamij aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Aadna waan idinku hambalyanaya, halkana kasii wadana leeyahay.
Jazaaka Allah khairan. Hambaliyo, hambaliyo. Way dhantay, way dhantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii aan dadweynaha weydiinay ee laga jawaabi waayey. Su-aasha u horeysa ee maaragtay soo noqnoqotay waxay ahayd dadka ugu qoorta dheer la qiyaamada. Dadkaasi waxa waa mu'adiniinta aadaama, maalin walba shan jeer inoo aadima ayaa ah dadka ugu qoorta dheer la qiyaamada, waana camalkooda wanaagsan iyo aadaanka ay maalin walba aadaamayaan iyo shahaadada ay qirayaan every day, maalin walba. Gabadhii soonka badnayd ee salaada badnayd ee nebigu uu qabay waxa weeye Xafsa bintu Cumar binu Khadaab. Waa Xafsa bintu Cumar binu Khadaab. Gabadhaas ayaa maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam loo sheegay intuu furay, dalqad ku furay, ayaa malagii ku yidhi gabadhaas soo ceshiso oo soo rajciso, sababtoo ah waa gabadh soon badan oo salaad badan, waana mid ka mid a xaaskaaga jannada. Maaragtay labadii dardaaran ee u dambeeyey ee rasuulku dadka u dardaarmay waxa weeyaan waa salaada iyo waxa gacantiina ku jira oo ah addoommada, oo dadku berigii hore ay dulmin jireen. Ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay dadka islaamka inay salaada ilaaliyaan iyo dulmigana inay iska daayaan maaragtay dadka la dulmin jiray. Ninkii maaragtay nebigu uu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam salaada ghaa'ibka isagoo maaragtay ka maqan janaasada uu ku tukaday, ninkaasi waxa waa Najaashi, waa ninkii boqorka ka ahaa dhulka Xabashida ee saxaabadu ay u hijrootay. Ninkaasi markii uu dhintay buu nebigu salaad ku tukaday. Najaashi baa la dhahaa naanaystiisa, magaciisana waxaa la dhahaa Asxama Ibnulabjar. Axmed Najaashi haddaad maqashana Soomaalida u bixisay, ma aha magaciisa rasmiga, Asxama binu Abjar baa la dhahdaa magaciisa. Saddexda qamiis ee Nebi Yuusuf calayhi salaam uu leeyahay ee Qur-aanka lagu sheegay waxa weeyaan, qamiiska koowaad waa khamiiskii markaa waxa weeyaan ay walaaladii ka been abuurteen ee dhiigga beentaa intay maaragtay kusoo mariyeen ay aabbahood iyagoo ooyaya habeenkii ay u keeneen. Khamiiska labaadna waxa weye waa khamiiskii dhabarkiisa la jiiday ee markaa la gooyey xaggiisa dambe, waqudad qamiisahu min dubur, xagga dambe laga jaray, kaasna waa khamiiska labaad. Khamiiska saddexaadna waxa weeye waa khamiiskii uu Nebi Yuusuf uu lahaa ee intuu iska bixiyey uu yidhi aabbahay oo Nebi Yacquuba wejigiisa ku tuura, dabadeedna Ilaahay indhaha u fiiqay, Ilaahay indhaha u soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Waayahay, Xayawaanka markaa loo waxyooday ee aan bani aadamna ahayn, malagna ahayn, waa shinnida weeyaan. Shinnida Qur-aankana Ilaahay ku sheegay, waa waxaa rabbuka ila naxli, Rabbiga oo Ilaahay ah baa u waxyooday ila naxli, maaragtay shinnidii. Shinnida waxa weeye dee waa makhluuq ka mid a makhluuqyada Ilaahay. Qaabkuu Ilaahay ugu waxyoonayo dee Ilaahay baa og. Ilaahay wax makhluuqiisa wuu afyaqaanaa weeyaan. Masaajidkii ugu horreysay ee islaamka ah ee nebigu uu dhiso waxaa la idhaahdaa Masjidu Quba, magaalada Madiino imika ku yaalla. Waa masaajid Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay oo uu yidhi Ilaahay: "Masjidun usisa cala taqwa." Waxa weeye masaajid Alla kacabsi lagu dhisay, waxaana dhex jooga rag jecel inay isdaahiriyaan. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, rag baa jooga maaragtay jecel inay isdaahiriyaan. Waa masaajidka Quba weeye, waa masaajid khayr badan. Waayahay, su-aasha kale ee muhiimka ahayd waxay ahayd cuntada u horeysa ee ahluljannadu ay cunayaan ee Ilaahay ku marti qaadayo waxa weeyaan waa beeryarada xuudka. Xuudka waxaa la idhahdaa kalluunka weyn ee nibiriga ay Soomaalidu taqaano ama libaaxbadeedka. Waa kalluun weyn oo badda ku jira ama malay, dadka qaar baa malay u yaqaana kalluunkee, beeryaradiis. Markaa nebigaa sheegay oo wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: kabidu alxuut, maaragtay xuudka beerkiisa yar ayaa ah cuntada u horeysa ee ahlujannada maaragtay la siinayo. Cabitaanka u horeeyana waxa weeye waa sharaab la yidhahda salsabiil oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, Suuratu Al-Insaan uu ku sheegay salsabiil. Allah inaga waraabiyo salsabiil, dhammaanteen baa Allah inaga waraabiyo. Allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Shaydaanka dadka ka waswaasiya salaada dhexdeeda ku waswaasiya waxaa la yidhahdaa khanzab baa la yidhahdaa. Nebigaana sheegay oo mar allaala markaad salaada gashuu ku dhahaya aniguna way kan, oo markaa balaayuu kugu daarayaa iyo adduunya ayuu maskaxdaada ku ridayaa ilaa aad garan weydo intaad tukatay ma saddex baa ma afar baa. Shaydaankaa khanzab baa ku shaqaysta arrimaha oo salaada maaragtay dadka ka waswaasiya. Subxaan Allah, inahaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dad iyo dadweynaheena kale halkan taagan ee iyaguna maaragtay gacmaha furan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ba umahadsantidiin, jazaakum Allahu khayran. Dadweynahayna daawanaya.